Xildhibaan Cali Cabdidheero ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, ahna guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada iyo amniga, ayaa casho sharaf u sameeyey kooxda kubadda cagta dowladda hoose Ceerigaabo, taasoo ugu soo gudubtay ciyaaraha kama dambaysta ee horyaalka horyaalada Somaliland. Waxaana munaasabadda casho sharaftan oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ka qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka, mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha gobolka Saaxil iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyntiiba casho sharaftaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan, Liibaan Maxamuud Shire, kabtaanka kooxda dowladda hoose Ceerigaabo, iyo xildhibaan Qadar Cali Xakiin oo ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland, kuwaasoo dhammaantoodba xildhibaan Cali Cabdidheere uga mahad celiyey casho sharaftan uu sameeyey kooxda dowladda hoose Ceerigaabo.
Waxaan joognaa caawa xaflad lagu maamuusayo, loogu talagalay naadiga dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo ayaynu joognaa. Xafladdan waxaa naadiga dowladda hoose ku maamuusay xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Berbera, Cali Cabdi Maxamed Cali Cabdidheere, oo ah nin ahna guddoomiyaha arrimaha bulshada ee golaha deegaanka magaalada Berbera, ahna nin isboorti ah oo isboortiska dalka aada uga dhex muuqda. Marka hore waxaanu leenahay naadiga dowladda hoose Ceerigaabo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxay nasiib u yeesheen meeshii 12-ka kooxood ay ku tartamayeen ayaa ay maanta nasiib iyo dadaal ay dadaaleen ay ku yimaadeen finalka. Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyaradii ciyaaraha gobolka Saaxil, ahna isuduwiye dhallinyarada ciyaaraha gobolka Saaxil, waxaan leeyahay waan ku faraxsannahay, waana idin hambalyaynaynaa.
Madal ka mida Berbera oo Mansoor Hotel uu caawa inagu casumay xildhibaan Cali Cabdidheere oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka Berbera, ah guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada iyo amniga. Xildhibaanku runtii maaha casuumaaddii koowaad ee intii uu tartankanu socday bixiyey. Casuumado hore oo fara badan baa ka horreeyey. Xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera oo ahaa ninkii ugu horreeyey ee magaalada cid ku casumay. Wuxuu kaloo maanta nasiib u yeeshay magaaladii Ceergaabo inuu isagii ka mid noqdo xubnaha mar labaad casumay ee golaha deegaanka ah. Runtii ciyaartooyga ka socda gobolka Sanaag magaalada Ceerigaabo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Guul wanaagsan baa gaadheen, meel fiican baa timaadeen.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa xildhibaan Cali Cabdidheere oo nagu casumay casharaftan, oo xildhibaan reer Berbera ah, oo xildhibaan reer Berbera oo golaha deegaanka degmada Berbera ka tirsan. Runtii wuxuu noo muujiyey isgarab istaag wanaagsan. Aad iyo aad iyo aad buu ku mahadsan yahay xildhibaanku. Sidaa aan ugu hadlayo afka kooxda dowladda hoose degmada Ceerigaabo ayaan ugu hadlayaa afka 12 mudane oo degmada Ceerigaabo dowladooda hoose oo xildhibaanaa kaa geysan. Xildhibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Sidaasaa xildhibaanka oo ah guddoomiyaha guddida hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha deegaanka, xildhibaanada golaha deegaanka ee degma Berbera, uu caawa hadhimo sharafeedan Hotel Mansoor inoogu sameeyey suu idiin dhiirigeliyo. Waxaad ogtihiin in degmada Berbera dadweynaheeda ay aada inoo taageersan yihiin. Jamaahiirtii waad arkayseen garoonka dhinacyadiisa damaashaadka iyo taageerada inooga muujinayey, kuwaasoo niyadda inoo dhisayey. Maalinta dhowna insha Allah sidaa si ka ballaadhan bay inoo taageeri doonaan, taasoo idin noqon doonta hiil. Xildhibaanka aad baan ugu mahadnaqayaa. Xildhibaan, way kaa geysan tahay, waa kaa guddoonnay, aad iyo aad baad dhiirigelinta ugu mahadsan tahay. Idinkuna waxaan rajaynayaa biidni illaah inaynu koobka geyno. Arrinkaasi wuxuu soo dhoweyn karayaa inaynu fariinteenna qaadi karno, geyn karno.
Ugu dambayntiina xildhibaan Cali Cabdidheere, ahna guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada iyo amniga ee golaha deegaanka Berbera, ayaa sheegay in ujeedka casho sharaftan ay tahay dhiirigelinta kooxda.
Caawa casharaftan waxaan ugu talagalay marka u horeysa dhiirigelin, inaan garabkiina taagannahay, inaad gobolkiinnii joogtaan, inaad degmadiinnii joogtaan, inaan insha Allah guusha Aa qaadaan oo bartaa kala baxdaan koobkaa, insha Allah, haddii Ilahay nafta inoo daayo. Shalayto waxaa muujiseen ciyaar qurux badan, waxaa muujiseen bari oo dhan baa badbaadiseen, bartamahaa badbaadiseen. Wuxuu noqon lahaa koob xaafadeed haddaydaan maanta idinku aydaan halkaa iman lahayn, ceebna waynaga raaci lahayn. Wayna badbaadiseen dhammaantiin. Aad iyo aad iyo aad baan idigu hambalyaynaynaa, waanu idigu garab taagannahay. Badha saabka gobolka Sanaag oo aanu saaxiib nahay, isagana macsuumaddiisa Sanaag baa ugu tegaysaan, halkaa annagaa joogna, insha Allah, haddii Ilahay nafta inoo daayo. Laba qodobna waa haysataanoo badha saab dhallinyaro ah iyo maayirda oo waxaan ku uhi maskax iyo cilmiba ku shaqaynaya oo isku ayaa maanta Sanaag heshay. Horumarkii baa idiin bilaabmaye, waanu idiin ducaynaynaa halkaan hadda, insha Allah, haddii Ilahay nafta inoo daayo. Barito ama Axadda ama waqti waddo ha noqdo, koobkaasi insha Allah waxaa lay nuuriyey inaa isagana rekooryaal ku qaadaan oo aan koobkaa inoo qaadaan, insha Allah, haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Maslax Salabaan Sideed, telefishinka Sahan, Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.